Waxaan ahay gabar hooyadeed iyo saddex wiil la dhashteen. Guriga aniga keligay ayaa gabar ka ahaa.
Waryaada, maanta intee jirteen?
Haye hooye, magaalkan ka imaana.
War cusub.
Ninkan 90 game le mudheela asaga. Hooy, wiilka markaan u weynaaday ah taleefon ka fuqaayo.
Wiilka inuu game dheelile waaye, iiga leexda wiilka.
Yaab waay wallaah.
Aniga waxaan ahay gabar waxbarato, waxaana u dhexeeyaa guriga iyo waxbarashada oo keliya.
Hooyo, marka xaaladdu waa iska degan tahay. Oo waa watanahay asree.
Ay hooy macaan, waa sii baxayaa.
Gabadheeda, Ilaaha ku samageeyo bal hooyo.
Haye abooyaal, waa sii baxay.
Haye abbaa macaan, is ilaaliya.
Haye haye abooyiriso, bye.
Ayaa baayo.
Waxaa iskuulka lana dhigtay wiil foodo badan. Isla markii uu iskuulka yimaado wuxuu bilaabay inuu gabdhaha fasalka la hadlo. Ayagana aad ayay u jecel yihiin. Gabar kastana nambar ayuu ka qortaa. Balse aniga kuwaas maana ka mid ahayn. Sababtoo ah aniga waxbarashadeeda oo keliya ayaan ka fikiri jiray.
उन ख्वाबों को तू खुद ही तोड़ दे, वो प्यार खता की होती है कोई।
Wiilkii wuxuu bilaabay inuu anigii la hadlo, anigana waan ka aamusay.
Qoftan way kibir badantaa, weji ma lahan.
Adduunka waxaaba ugu jeclaa gabdhaha kibirka badan, waa inay igu baxdaa taliya.
Qofta anaka wax ka qaadi weynay maa joogtid adiga.
Tan waxbarasho kaliya iskuulka umaaday.
Maalintii xigtay xilliga break time-ka ayuu i ag imaaday asoo ile xisaabta ma i fahansiin kartaa? Anna waxaan bilaabay inaan fahansiiyo.
लिखे हो किस्मत में तो बन ही जाती वजह अब सभी।
Kadib break time-kii ayaa dhacay, waxaana ku dhahay, ma fahantay?
Maya, ilaa hadda ma fahmin.
Guriga markaad tagtid ku celceli.
Ani saas kuma fahmay. Ka waran haddaa nambarkaaga i siiso, si haddaa u fahmi waayo ku soo waco, sababtoo ah abaa aniga waxbarashada waan jeclahay.
Waayahay. Wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyay aan nambarkaygan u qoro.
अब सभी उन ख्वाबों को तू खुद ही तोड़ दे, वो प्यार खता की होती।
Habeenkii markii la gaaray ayuu fariin ii soo qoray asigoo ila hebel waaye. Anna waxaan ku dhahay, xisaabtii ma fahantay? Isla markiiba wuxuu igu dhahay, maku soo wici karaa? Anna waxaan ku dhahay haa.
ही जाती वजह।
Maalinta igu horreysay aan ku arkayay waxaan ku malaynayay gabar kibir badan, laakiin waxaad tahay gabar fiican.
Aniga ma kibir badnay ee dadka aqoonin ma jecli inaan la hadlo.
Wallaahi waa ku faraxsanaa barashadaada abaaye, ee ma ii soo dhaweynaysaa?
Kaliya inaa wax ku fahansiiyaa kuula hadlaya maanta dhan. Intaa ka badan ma sii hadli karee, niyan waa ku salaam.
Okay, waayahay.
Subaxdii anigoo iskuulku socda ayaa wadada isku aragnay. Wuxuuna igu dhahay,
Xaafadda maad degan tahay?
Haa.
Laakiin kuma arki jirin.
Maxaa jidka inaa igu aragtay maa jecleed?
Ma iga xanaaqday?
Waxaas wax laga xanaaqay miyaa? Kadib fasalka ayaa isla soo galnay. Ardaydii dhan wayna soo fiiriyeen ayagoo leh gabadhan sidee isku barteen.
Saaxiib, qoftii balaayabalaayada iska dhigaysay si fudud waa lagu soo xirgeliyey ka horne.
Haa saaxiib, meela aragtay inuu xiriirka dhexeeya maleeya.
Saasaa u maleynaa. Hay saaxiib, koroo kala soconaynaano.
Hay saaxiib.
Waqtiga break time-ka aan kasoo laabanaya ayaa wiil ka mid i foodeeyay.
Way u fadhisaa wallaahi. Say iska dhigdhigtaday, alla maxay balaayo iska dhigtay.
Soo istaag, afkaaga edeb lama bari miya?
Naag darteedu kuleetu uu jiidoyaa.
Arday, fadhiista, fadhiista. Halayga aamuso arday, halayga aamuso.
Labadiina maxaa isku haysatiin?
Macalin, anigoo iska fadhiyo gacan ii qaaday, isaga ayaa iga gardaran.
Adiga horta ii fadhiiso, arday wanaagsanaatee. Adigana waa i maqlaysaa soomaan? Isbuuc xiisadiida makuu arki karo. Hadda qaado buugaagtaada. Xiisadan igaaga bax.
Aniga saaid ayaa u naxay sababtoo ah aniga dartii ayaa wiil masaakiina waxbarashadiisa looga buriyey.
अब सभी उन ख्वाबों की तू डगर छोड़ दे। अब सभी उन ख्वाबों
Asro, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikiraysaa keliya inta la fadhisaa? Waaba yaabee, keliya maxaa inta lasoo fadhiista waay? Warisii.
Abuu, caadi iskaga fadhiye.
Haye, wax dhibi maa jiro?
Wax dhib ma jiraan, bismillaahi.
Ahey ahey, lambaraa qaldanaa u maleynaa. Hayaaba iskasii baashaal, ani tiishkaana rabayaa.
Haye aboowe.
Haye, tartiibka iskasii baashaal.
किस्मत में तो बन ही
Ilaa hadda Asra ma isoo wicin, maxaa khaldan? Waa inaa Asra wacaa.
अब सभी गम अश्कों में सिमट से गए। अब सभी आंसू पर
Halo.
Iyuuran, see tahay?
Fiican, see taadi?
Waa fiicanaha, alxamdulilah.
Wallaahi maanta saaid ugu xumahay inaad darteeda xiisadahaaga u gaftid.
Dhib ma lahan Asro. Lagama yaabo agteyda inaan lagu dhibaateeyo. Agteyda waxaa ka tahay qof muhiim ah.
Waa isla sheekaysanay, qosol iyo kaftan kadib waxaa naqanay dad saaxiiba ah.
Asra, adiga xiriir ma lihid miyaa?
Maya, maya, aan u xiriir ma lihi.
Ka waran haddaa ani adiga saaxiibno?
Caadi waay, waa saaxiibi karnaa, maxaa diidaya?
Haye waayahay, ha fikirinee iska seexo.
Haye waaye, waa seexanaa, ma fikiraaye. Habeen wanaagsan. Bye.
Okay.
किस्मत में तो बन ही जाती।
Yes, mishinkayga waan ku guulaystay.
अब सभी गम अश्कों में सिमट से गए। अब सभी आंसू पर
Ugu dambeyn anigii Ash waxaa naqanay dad lamaano ah oo xiriir ka dhexeeyo, weliba aad iskugu faraxsan.
अब सभी उन ख्वाबों की तू डगर छोड़ दे। अब सभी उन ख्वाबों को तू
Waa inaa Ashraf wacaa.
Alla maanta ayaa ka fiican.
Halo Ashraf.
Haddaaba niyadda kuu hay, ka waran?
Wallaahi dhe, hadda ma niyadda igu hayse?
Haa, see ii tahay?
Waa fiicanahay, see taadi?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Mid ma ku dhihi karaa?
Haa.
Ka waran haddaa beri galab is aragno? Hadday macquul tahay.
Waa is arki karnaa, caadi waaye.
Haye, waa ku sugaa.
Haye haye.
Okay, bye. Waa ku jeclahay waana kuu baahanahay. Aniga waxaan ahay wiil wax bartay, adigana sidoo kale.